Assalaamu calaykum Muuse, madaxweyne mudane, iska waran?
War waan fiicanaya, waa kuma?
War waa guddoomiyaha aqalka sare ee ma fiican tahay? Waa Cabdi Xashi.
Guddoomiyaha aqalka sare xaggee? Masaleebaan Maxamuud Aadan?
War ma ahe, waa guddoomiyaha aqalka sare ee waa guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya.
Maxaad iga soo doontay?
War heedhe, war nin meed caadi ma noqonaynba xitaa haddii lagu khaldamay
Anigu waan wanaagsanahay ee anigu maxaad igala hadlaysaa niyo? Xitaa kamaad soo qayb qaadan ololihii beridhowdan ku jiro, bahal bilaa dhiigi baad xitaa waxaa lacag idinku soo dhacaysa ee annaga waana laga jaray. Xitaa hadday tahay ma dhaqaalan kara. Waxay caawiyey gebigii gabanimadana khalday oo barigii meelaha soo jeeday iyo nin weligoo Ilaahay soo diro reerkaaga la yidhaahdo inuu sicid wallahi kaasa kaa fadhiisan.
War inaad isteji, xitaa haddii iminka madaxweyne lagu doortay, xitaa lagu khaldamay, xitaa miyaad goormaad qaboobaysaa? Inaad bal caadi iska dhigo.
Iyadii khaldamay reerkeena xaasimada ku nacay. War fariid baano yaa iga fariisan reerkeena, anaa ugu fariisan. Ninka ma nin iga fariisan baa jira? Ninkayga madaxweynihii hore iyo reer bari oo dhan khiyaamiyey ee buriga kariyey Soomaalida beriga hore anigu aan kaga tirsaday. War waxaa iska daayin adeero, anigu waxayga aniga iyo waddada waxaan ku idhi Soomaali Nebi Maxamed iyo dee qoladiina reerkaas xaw markhaati bay ka hayd oo maanta anigu anaa idinku fiican. Maxaad ka hadlaysaa horta markee? Maxaad ii soo garan telefoonka miyaan kugu dhigaa?
War maya maya, bal ha igu dhigane. Bal inaad waxaad iga warantaa dee ceeb baa meeshay ka yara dhacdee. War ninkan yaree miskiin.
Madaxweynaha kaa galay adigu maad iga dhigta? Bal waxaan war adigu madaa madaxweyne iga dhigay?
Warkaamaan dhigina Muuse, inaad isdejiyo bal shaydaankas dabacsar ka warra inaad hawshiisa.
War wuu nudumin lahaa.
Oo siduu idin dumin lahaa?
Siduu noo dumin lahaa? Maxaa kaa galaysun? War ninkani kamarado fara badan iyo social media maad ogeyn kuwii Carabta ee ka dhacay meesha laga Tunisia inay yaroo Carab oo isgoyba Carab oo dhan, Saddam Xuseen ninkii la odhan jiray, Mucamar Qadaafi, geesiyadii Carabta oo dhan, Cabdalla Cali Cabdalla Saalax kii dhintay sida maalin dhowta la dilay, waxaasoo dhan kaga tago. Sababtaa iminka ciyaar yaroo kale loo sameeyo social media ka soo hadlaya Cabdimaalik mid la yidhaahdo waan qabanaynaa, kaasaa ugu number wasan. Mid kale oo kan iminka wasiirka arrimaha gudaha u dhiibay isaguna niyo ma garanaya malao dee waxa wuxuu iga qaban waayey, muxuu hooyadii u xidhi waayey talo iyo qaar ay meeshiisu kaasuna mid waa dariina meelaas kusoo qaylaya.
Ka arrimaha gudaha nin waxaan ku weydiiyey, waa raggii me SNM-ta maxaad ku samaysay inaad
Ka sheekanaysaa maniga adeerkii kii kaarayaasha namariyey maan wahayn ee diyaaradaha nagu soo kiciyey.
Ma dabacsan?
Gebigeygaba anoo Maraykan jooga.
War sadiga caalamkii wax ku hoos bartay inaad daba
Wax nagala hadal.
War taytalkiisa.
Maxaad na taraysaa? Guddoomiyihii aqalka sare baad.
War heedhe, war bal Muuse, shaydaanka iska naaro. Taytalkii aad ku qaatay Soomaaliya iyo calanka Soomaaliya wax kusoo hoos baratay oo aad wax ku noqotay, marka bal inaadeer calankaa buluugaa waad wax ku hoos noqotay, shaydaanka iska naaro. Dabacasar ninkan yare miskiinka ah ee leeda kamaraduu sitaa iyo waxaanuu sameeyey, war nin weyn ku ceebaysanay inaadeere, billah caleyk. Horta bal haynoo dambeeya arrimaha localka ah, cuqdadan inaa xanuunka naga daayo, ninkaa iska soo daa odaygaa waxba nin yaroo miskiina dee dunidoo dhan baa raylo caalamka inala yaaban inaadeere iska soo daayo.
Cabdalla Cali Cabdalla Saalax kii dhintay sida maalin dhowta la dilay, waxaasoo dhan kaga tago. Sababtaa iminka ciyaar yaroo kale loo sameeyo social media ka soo hadlaya Cabdimaalik mid la yidhaahdo waan qabanaynaa, kaasaa ugu number wasan. Mid kale oo kan iminka wasiirka arrimaha gudaha u dhiibay isaguna niyo ma garanaya malao dee waxa wuxuu iga qaban waayey, muxuu hooyadii u xidhi waayey talo iyo qaar ay meeshiisu kaasuna mid waa dariina meelaas kusoo qaylaya.
Oo kaas muxuu waxaan ku yidhi waa nin ceebta maad ka baqanay?
Ceebtaad ka sheekanaysaa maniga adeerkii kii kaarayaasha namariyey maan wahayn ee diyaaradaha nagu soo kiciyey yaanu gebigeygaba anoo Maraykan jooga.
Ma dowladdii Maxamed Siyaad Barre title ku heshay?
Wax nagala hadal. Adigu horta maxaad na taraysaa? Guddoomiyihii aqalka sare baad maadeerbeen bilaa ficil baad qabyaaladii baa kaa dhamaatay, oday miskiina baad too meeshaad iska fadhida, maxaad na tartay?
War waxaan ku yidhi
Adigu iska daa kuwan iyaga war haygu mashquulino iminka.
Waan maxaad ku samaysay kuwii meesha kula joogay ee SNM-ta waxaa?
Iyo Somaliland iyo ictiraaf iyo waxaase baan uga sheekay.
Hanagu toosinin dadkan, iyagu mar hore isleexdeen, beri hore dadku adeer waxba kaama galine, kuwanna way la qabaan nimankii.
Oo ninkii ina Mira maxaad ku samaysay raggii sanamtaa waaweyn?
Inaan ahaa atooro walo war dhiga weyne ina Mira iyo Maxamed waxaa ma ogu kuwaaso ina Mira miday waalin baan wasiirka sportska u dhiibay. Maxamed kaana waaniga wasiirka arrimaha gudaha ka dhigayo. Maanta saraan u kaajayayo gebigoodaba xaggaa iyo korkaan kaga soo kaajaa nimankan aad ka hadlaysidee. Niyow inaadeer qodob nagala hadal. Waxaa adigu meeshan aniga maanta xuurtaystay Borimo, waan isluusiyey Burco, kadaalik Ceeri Gaabo iyo galbeedka Burco waxa igama daba hadli karaan. Dabacsan wuu nagu soo duulay isaguna, nin dhib badan buu ahaa. Dadkan hurda buu nagu toosinayay. Maxaa Amxaarada ka galay? Anugu ama inaygay baa meesha ila qabtay oo isna iiga heliyey nimanka iyo muxuu ahaa weliga Etoobiya haystay la yidhaahdo Hayla Maryam Desalegn. Ilaahay hageeyo Ilaahay.
Bismillah.
Niw ninkaa hadduu Jannooyinka ta ugu sarreysa galaaye, waanu ducaynaya.
War ma ninka gaalka ah? Bismillah, war.
Yaanu tukanin bay jannadoo galayaa.
War inaad diintii baad ka baxday Muuse, ninka gaalkaa.
Shafeeca qaado, anaga anaa u tukada salaadiisa macalaadi waxba kaama galin. Ninka la yidhaahdo Hayla Maryam Desalegn maxaa galay? Hadduu kuwaan iga mashquuliyey, kuwana iga qabtay, odayga yaraana iga qabtay, yay doorana dadku iyagiina anigin waxaan anigi lahaa aniga wax dili kara niyow mid kiina karkaarkan weydaariyey intaan maalin hore u qoslay kii maxaa suuqa ii geliyey.
Kuma?
Dhigay laba xaas buu leeyahay, isagii baa yaabano agaasima iga dhig, waxaan iga dhig.
Kaasu muxuu ahaa abo?
Musa la yidhaahdaayo waa mid habaar qabee in adeer ha.
Cukuusa, cukuusa.
Inuu fariid baad waar haddii lacag nala ogoliyay, okay, in adeer, yes.
Waar lacag baan idin ogol. Waar inaadeer amo bagniyo, inaadeer Muuse, adigana inaadeer rabishkaagaa badane. Waxaa inaga daayo imika caawa o dhan toobi kalaad igala hadlaysiiyo cukuuso iyo waxaan u baahnayn iyo nimankii reer barina ma garanayo. Nin horta walaahi fariid baa tahay, laakiin si inaad waxaan iska daayo SSDF t ee Somaliland Development maxaa la odhan jiraa? SDF maa la odhan jiray? Kuwiinu idinka soo gureen xaggan dowladdan Soomaaliya. Iminka dalka rajo fiican baa muuqata. Madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Khayrra wax wanaagsan bay wadaan. Weliba dhaqaalo badan baan kuusoo diranaya. Waxaan iska daaya buuqanaad samaysanaysa madaxweyne, maadaama iminka madaxweyne lagaa dhigay oo xitaa dee saad sheegaysa dadkii baad suuq soo qabatay, xitaa kii magacaa xun kuu geliyey suuqa ee dee saad sheegaysa cukuusaanu mama garanaya. Nin odaya baan oo iska tasbiixsadaa. Inaadeer lacag baan kuusoo diranaya, ninkaa odayga iska soo daa. May maqashaa?
Walaan maalmahan in adeer qaalay Cabdi Xaashi baryahan niyo meesha waxba kuma hayno. SSDF tu way naga tagtay Somaliland.
War waan ogahay.
La odhan jiray anu dee Englishna aad uma aqaane, xitaa cid iga turjunta garan maayo. Haddaanu iga turjumin se Sacad Cali Shire ninkaasaan meesha keensado. DP wana dee mar hore ayay kuwan meesha kuwii iga horreeyey, dee odaygeera iga horreeyaan khiyaamiyey baa meesha sii iyo nin yaroo soddon ku yahay baa meesha Gebigeedaba waxaan ku idhi sii qallajiyey oo dhooba qaaday berkadaha.
Bismillahi.
Ma maqlaystay? Berkadaha waa la dhooba qaadaa.
War oday kii kusoo saaray maanu hayna Silaayo.
In adeer nin meesha waan fariid baa tahay, iga soo waan isla soo daynayaaye. Bal nin xafiisyadii UN oo dhanna xaggaasi oo guuranay soo dhamay hawsha.
War igu halayo.
Inaad aad baa umahadsantay.
War fariid baa tahay, laakiin
Laakiin top secret meesha runiyo dadkan ha igu toosin adoo kuwa halkaasay u carareen qolyihii ma garanaysaa galbeedka Burco iyo koonfurta Hargeysa, kuwaana adigu gadaalkaa inoo jooga.
Argudo.
Iska wareeraya afartan ciyaalana waynu soo qaban doonaa ama lacag iyo waxbaynu siin doonaa, waynu iska aaminsiin doonaa. Ka waxay noogu darno qaar dee meelaha wadanada ee freedom of speech ka jira jooga dee hadduu odaygan iga qaban waayo karkaarkan weydaarinaya waa inu reerkoodii wuxuu soo war waa meesha sida sharciga Jabuuti oo kale. Ismaaciil Cumar Geelle micid baa ka daba hadasha.
Bismillaahi raxmaan.
Qof kasta halkiisu ku xidhaa ka kasoo horjeesta Ismaaciil Cumar Geelle, ama Yurub ha joogo ama Maraykan ha joogo. War gentlemankan reerkooda iyo wuxuuda ha la xidho oo
War bal waaye inaadan subxaanaka yaa cadiim, anu ninkan aan maadarkan ma qoyaba inaad waayo waa ku salaamayaa. Ilaahay oo Muuse bixi sharkiisa naga du. Ninkii yidhi gaalkii Haylamarin Dasalem baan u shafeeca qaado jannada galay. Ilaahu raxmaan raxiim. Waan idin salaamayaa walaalayaal. Cabdi Raxmaanna waa la iska soo dayn doonaa, intaa yar bay u baahnaayeen, waynu soo deynaynaa. Marka de waad maqlaysaan codkiisa. Dhammaantiin waan salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeed ha israacdo. Waa Cabdi Xaashi oo guddoomiyihii weeyaan aqalka sare. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.